Dagaal u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca ayaa habeennimadii xalay waxa uu ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday xalay fadhiisin ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM kaga sugnaayeen magaalada Diinsoor ee gobolka Baay. Markii dambena waxaa ka dhashay halkaasi dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Goobtan oo ah duleedka ay ciidamada isbaahaysiga ee dowladda iyo AMISOM ay kaga sugnaayeen magaalada Diinsoor ayaa waxaa weerar kusoo qaaday Al-Shabaab, iyadoo sida saraakiisha dowladda iyo kuwa AMISOMna ay sheegteen ay iska caabiyeen weerarkaasi, dibna u celiyeen kooxdii soo weerartay. Khasaaraha dhabta ayaan la ogeyn, walow dad goobjooga ay sheegeen inay arkeen tirada meydada, balse aan laysku waafaqsanayn cadadkooda kana dhashay dagaalkan, loona malaynayo in labada dhinac ay ka wada tirsan yihiin. Magaalada Diinsoor ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxay Al-Shabaab ka qabsadeen dhammaadkii bishii Julaay. Al-Shabaab ayaa Diinsoor ka talinaysay muddo ku dhow 8 sannadood.